Heshiis ay kala saxiixdeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulan looga hadlayay hiigsiga 2016-ka oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulan looga hadlayay colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Galmudug oo kulan abaaraha looga hadlayay la yeelatay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo soo dhoweeyey isku shaandhaynta golaha wasiirada ee uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Biyo la'aan xooggan oo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobolka Baay. Iyo wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii uu idinkaga imaanaya telefishinka Royal stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idinla socodsiinaya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo warramaya inay heshiis ku gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyada oo sidoo kalena madaxweynaha Puntland oo booqasho ku jooga halkaasi uu booqday dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulqaadir Jiijiile oo ku sugan magaaladaasi.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland, ayaa maanta waxaa booqasho lagu geeyey dekada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Waxaana booqashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ku wehelinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Booqashada dekada caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa ujeedadeedu waxay ahayd inay soo indheindheeyaan habsami u socodka ganacsiga takada caalamiga ee magaalada, iyadoona socdaal dheer ay ku mareen wafdiga labada madaxweyne ee gudaha magaalada Kismaayo kahor intaysan aadin takada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Marka ay soo indheindheeyeen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay takada Kismaayo, iyadoona booqashada kadib wafdiga dib loogu soo celiyey xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo. Waxaana socdaalka wafdiga warfidiinada ugu warbixiyey wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Maxamed Cumar Cabaas iyo wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland Cabdiqani Jaamac.
Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Wadahadaladii labada dhinac maanta ayay si fiican u bilowdeen. Waxaanu ka wada hadalnay maanta afar qodob. Qodobka koowaad oo ahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya, in Jubbaland iyo Puntland ay isku mowqif ka taagnaadaan, si fiican baa la isugu afgartay. Waxaa ka mid ah hiigsiga 2016-ka in go'aan midaysan Jubbaland iyo Puntland ay ka yeeshaan, arrimaha New Dealka in ay mowqif midaysan ka yeeshaan. Markaa kaasi qodob buu ahaa, qodobka arrimaha siyaasadda oo Puntland iyo Jubbaland inay mar walba go'aan midaysan ay ka yeeshaan, iyo in aada loo dardargeliyo nidaamkii Soomaalidu ku heshiisay oo ahaa federal systemka in lagu socdo. Qodobka labaad oo labada maamul ay ka wada hadleen ama labada dowladood waxay ahayd xagga amniga. Waxaanu aada ugu mahadinaynaa Jubbaland, iyagoo muddo yar jiray, qaabka ay amniga u sugeen. Runtiina ilaa aad Kismaayo timaado ma dareemi karaysid yani amniga iyo wanaagga ka jira magaalada.
Waxaa intaas sii dheer si wada jira in ay labada madaxweyne oga sii hadleen dagaaladan maaragtay joogtada ah ee hadda ka socda gobollada dhexe, oo aan rajaynayno inay noqdaan kuwa maaragtay meeshooda aan ku ekayno oo ay noqdaan kuwa soo gabagabooba, sababtoo ah waxay labada madaxweyne ay doonayaan inay wax ku daraan maamulka inuu ka dhismo, maamulkaas si uu dhismana loo baahan yahay nabadgelyo ka islaaxda geyigaas.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Xirsi ayaa waxa uu ku dheeraaday booqashadooda iyo waxyaabaha ay wadaagi doonaan labada maamul.
Si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna loo xoojiyo amniga qaranka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga waxbarashada iyo aqoonta la isdhaafo, la isku dhaamo. Sidoo kale qodobka 52aad wuxuu leeyahay waxay geli karaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo, waxay isdhaafsan karaan kulamo fara badan. Sidaa daraaddeed, annagoo taa ka duulayna oo dastuurka xushmaynayna, ayaa wafdi ballaaran oo madaxweynaha dowladda Puntland uu hogaaminayo ayaa waxay ku yimaadeen Kismaayo 3dii bisha oo shalay ahayd. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Jubbaland, madaxweynaha iyo wasiirada iyo odayaasha oo dhan iyo dadweynaha reer Jubbaland sidii diiranayd oo naloogu Soo dhoweeyey garoonka weyn ee degmada Kismaayo.
Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmo ku sugnaan doono gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa la filayaa in caawa xalfad ballaaran lagu qabto xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, ka ay kasoo qaybgeli doonaan dadweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo si xalfadaasi loogu wada damaashaado. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay hiigsiga 2016-ka oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta dalkaasi, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo Cumar Sheekh Aadan oo kulankaasi ka qayb galay.
Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd hiigsiga sanadka 2016-ka iyo midaynta beesha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ee dalka Sweden.
Maanta waxaan iskugu nimid shirweyne aan ku midaynayno ummaddeenna iyo dadkeenna iyo degaankeenna. Waxay ka dhigan tahay waa kala fikrad duwanaa karnaa, waa kala aragtiyo duwanaa karnaa, waxaan kala taageeri karnaa xisbiyo kala duwan, laakiin danta guud waa waxa miiska noo saaran.
Ma qarsanayno inaan maanta rabno inaan midowno. Waa baraare iyo bayaan ayay noo tahay inaan ka bilowno ummaddanada Soomaalina aanu ugu baaqno. Taas waa mid aan maxaan ku dhahay si cad aan ugu waxaynayno. Waxaa kale oo naga bayaana, naloogama baranin lagumanana yaqaano inaanu dagaan dhul Ilaahaya dad ka sheegano. Meel kasta oo aan degno inaanu walaal ku soo dhoweyna maahe, weligeena walaal kamaanaan xigtaysanin.
Haddaan nahay reer Sweden, waxaa farxad aanan iloobi doonin inoo ah inay maanta halkan inoogu yimaadaan dadkii reerka waxgalka u ahaa, haddii ay noqon lahayd culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, gabdho, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan.
Xaqiiqatan shirkaas markii aan hindisnay dad yaraan ahayn, wax kasta oo kale oo ka soo baxa caawa waxaa iiga weyn intaasoo walaaloo isu timid oo ismarxabaynaysa.
Waxa ilmahaaga anfacayaana ilmahayga way anfacayaan, waxa maaragta walaalka anfacaya walaalkay way anfacayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa maaragta marka waxaan rabnaa ammaan uma baahna shirkaanu, heer Swedena fiicanna uma baahna, sheeqaalintii u fiicneed uma soobaxin maaragtay Sweden. Marka in maaragtay laysku dayo bal maaragtay in iyo la riyoodo siirkel uu soo baxo, 70% ha noqdo, 30% ha noqdo, dad wada shaqeeya oo caafimaad qaba oo aan dan kale lahayn oo Ilaahay dartii u shaqaynaya oo hadaf dheer leh.
Qurbajoogga Shiikhaal oo meel kasta ka yimid adduunka u yimid shirkan in maaragtay wax ka qabsoomaan ee maanta halkan magaalada Stockholm iskugu yimid, ulajeeddadiisuna ay tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya inay ka qayb galaan weeye ulajeeddada loo yimid. Waa wax runtii Soomaalida oo dhanna ay ku farxayso, gaar ahaanna annagana aan ku farxayno.
Maadaama maanta ay qalin iyo taagan tahay iyo cod taagan tahay, yani fursaddan hadday taagan tahay aan ka faa'iidaysan horta intaasaan dhihi lahaa aniga.
Waxaa laga rabaa inaad ogaatiin horta marka hore deegaanka muxuu yahay, deegaan ee maxaa lagu dooranaa hadhow, ee hadda maxaa ku soo gashaa.
Waa la dagaalamay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa la kala irdhoobay, nin walba deegaankiisii buu tagay. War adu xaggee tagtay?
Markaan waxaan ayidaa xildhibaan ambaan dhihi doona xildhibaanaan qabaa aniga maanta uu Shiiqaal mideeyo oo uu yidhaahdo midaana Gandarshe iyo Jaziira iyo Qutub iyo Loobaga waa mid Shiiqaal.
Midnimadu waxay ka bilaabataa ismaqal, isdhegaysi. Haddaanan leys maqalin oo leys dhegaysanin, midnimo ma imaanayso.
Miisaanka saarna, xooggaan saarna 2016-ka inaan noqono kuwa awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya qayb ka ah.
Walaal macaan, inta halkaa fadhida rag iyo dumar oo walaalaha oo ku jecel, ka guddoon hadiyadatan ay kuugu talagaleen. Hawsha aad haysana Ilaahay ha kula qabto.
Markaynu niyada khayr u sheegnaynu idhaahno waxbaynu qabsannay, waynu sii siyaadin karnaa, laakiin haddaan maanta taagnaano waxba lama qaban, dee qofkii niyadjab baa lagu riday.
Ujeedka layskugu yimid oo maanta loo wada fadhiyahay waxay tahay midnimada in la sameeyo ilaa hiigsiga cusub intii laga gaarayana midnimadaas aan wax ku gaarno, waxna ku qabsanno.
1987-dii ayaa magaca kan la bixiyey. Magacaas wuxuu ahaa Aala Shiikh, Shiikhaal oo dhan baa ku dhamay.
Waxaan idin xaqiijinayaa in dhulkaas oo dhan beesha Sheekhaaleed si sharaf leh iyo magac leh ay ugu noolaayeen,
Oy uga muuqdeen oo ay dadka ay la nool yihiin ay isku deegaanka yihiin inay garabkooda ka eegaan ee ay meel walba sharaf ku lahaayeen.
Waxaan soo gudbin doonnaa nuxurkii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankeenii maanta. Shirkii wuu soo gebagaboobay, wuxuu socday taqriiban 10 saacadood wax ka badan. Waxaa ka soo qayb galay dad lagu qiyaasay 500 ilaa 800 oo qof, kuwaasoo ka kala imaaday waddamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Finland, Norway iyo.
Kulan looga hadlayey colaadii dhowaan ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha kulankaasi ka qayb galeen ay baa'iq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow oo kulankaasi goobjoog ka ahaa.
Kulankan ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho odayaal, waxgarad, culamaa udiin iyo haween ayaa looga hadlayay colaadii ka taagneed muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Deefow iyo Kabxanley. Odayaal iyo waxgarad iyo salaadiin iyo haween aada u fara badan oo kasoo jeeda beesha Dareed oo kulankaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka dhabeeyo hadalkiisi ahaa inaysan xabad danbe ka dhici doonin gobolka Hiiraan oo u dhexayso laba beelood oo wadadega gobolkaas. Dadkii ka hadlay munaasabadaas waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Kibaar, Suldaan Faarax.
Waxaan idiin sheegayaa, been waxba ma tarto. Waxa weeyaan waxa u heshiiyey qoomiyadda, qoomiyada ay hadda wada degaan, dalka ay wada leeyihiin ay wada degaan, oo deris iyo walaalay ahaayeen oo wiil iyo abti ay ahaayeen, ayaa uga faa'iidaystay ciidamada AMISOMta la yidhaaha uga faa'iidaystay. AMISOM intaanay waddanka imaan dadku walaal buu ahaa, wax wada dhashay buu ahaa, wax wax wada cunuu ahaa, wax isdabuu ahaa, wiil iyo abtigii iyo seedigii bay ahaayeen. Beelaha qaar ka mida ayaa ka faa'iidaystay AMISOMtii waddanka timid. 800 nin baa ku duulay Kabxanley iyo Deefow. Dadkii meesha deganaa waxay ka dhigeen wax la dilo iyo wax webiga lagu rido iyo wax dhaawacahoo carara iyo wax duul ku firxada. Ilmahoogii iyo dadkoogiina ilaa alaana waxay ku jiraan duurka, sidaas iyagoo u kala jabay oo aan dhakhtar lahayn, oon guri lahayn, oon ceel lahayn, oon biyo lahayn ayay duurka ku maqan yihiin.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad kale oo ka qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen safarkii uu ku yimid dalka Soomaaliya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay sheegeen inuu yahay madaxweyne daris la-ah dalka Soomaaliya islamarkaana ka danqada dhibaatada Soomaaliya.
Aakhira in lala xisaabtamahaya malaynayn, ma adduunkan lala yaabanayn meel madaxweyneyaalkii waxa ay yidhaaheen ay fuli weydo. Annagu waa la yaabannahay, adduunku inuu nala arkaan doonaynaa bal dhibaatadaas meeshaa ka jidha. Waxaanu leenahay oo dowladda u sheegaynaa, ceebta hadday ku toogtahay kowda looguma daro. War meeshaa ceeb weyn baa idinka haysa dadka Soomaaliyeed oo shacabkiinna ah oo meeshaas isku laynhaya dhiiggooda iyo inaad ku farxdaan oo kor istaagtaan oo aadnaan wax ka qaban. Waxaan leenahay sharaftiinnaa ku dhacaysa, sharaftiinnaa ku xumaanaysa. Adduunka waxaan u sheegaynaa oo Soomaaliya u sheegaynaa oo communitiga u sheegaynaa meeshii aad tagteen inaadnaan waxba ka qaban, wax aad ka qabateen inaan jirinin. Markaasna haddaydnaan wax ka qaban, ummaddiina aad u sheegteen adduunka ku fiirseen waxbaan ka qabanaynaa, inaad dulmigaas ka dambaysaan baa ummaddu u arkaysaa, annana u aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Direed Suldaan Kibaar, taasoo micnaheedu uu yahay isagoo oo qaybo badan u dhigay qada sharaftan. Midda koowaad, imaashihii isagoo oo taageeraya imaashihii uu imaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya, uuna u gudbay magaalada Beledweyne si uu u soo ogaado xaaladda ka taagan ee dhabta ah, kadibna bayaan cad uu ugu soo baaqay Soomaaliya iyo adduunkao dhan in xaaladda ka taagan Beledweyne si dhab ah loo dhabagalo iyo tii ka dhacday koonfurta Shabeellaha Hoose si dhab ah loo dhexgalo, dibna loogu soo celiyo dadkii meesha deganaa degaankooda. Baaqidii uu ku baaqay Ismaaciil Cumar Geele ayaan ugu hambalyeynaynaa. Midda kale, qadada suldaanka waxay ku saabsan tahay taageeridda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka gaartay xal Madoobe Nuunow kala duwanaashihii lixda gobol iyo saddexda gobol oo uu taageerayo suldaanka, baaqii oo uu macnaha nabadda ahaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Teeda kale, wuxuu baaq u soo jeedinayaa beesha beelweynaha Direed inay midoobaan dal iyo dibad meesha ay joogaanna, indhahoodana ay furaan xaaladda siyaasadeed ee taagan maantana ay indhaha u furaan, midnimada beesha Direedna ay ku dadaalaan.
Kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daba socday kulamo lagu qabtay Muqdisho iyo gobolka Hiiraan oo inta badan beesha Direed oo ga cabanaysay dagaalada ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ku sugan gobolka Mudug, iyaga oo kala hadlay abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mid a deegaanadaasi. Sida ay warbixintani ku faahfaahinayso wariyaheena Safiya Sheekh Cali oo joogta magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Aweys Cali Siciid ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, kaasoo looga hadlayay waxqabashada dadka ku dhibaateysan miyiga gobolka Mudug, kuwaasoo ay soo wajaheen abaaro saameeyay dadka iyo duunyada. Kulanka uu maanta kula qaatay gudoomiyaha gobolka Mudug guriga gobolka ayaa waxay mas-uuliyiintu ku falaqeeyeen sidii wax loogu qaban lahaa iyo xilliga ugu habboon ee la gaarsiiyo gargaar dadka ku dhibaateysan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo ay saameeyeen abaaraha iyo biyo la-aanta xilligan ka taagan qeybo kamida gobolka Mudug. Kulanka oo saxaafadu dabajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa waxyaabihii ay ka wada hadleen war ka siiyey gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid.
Maanta waxaa xafiiska gobolka shir isugu yimid hay-adaha NGO nationalka, NGO-yada internationalka iyo gobolka. Shir aan uga wada hadlaynay xaaladaha ka jira gobolka Mudug oo dhinacyo badan taabanayay, warbixinna aan ku kala qaadanaynay. Si fiican baana arrintaasi noogu dhammaatay. Wixii la qaban doonana Ilaahay agtiisa ay ka taallaa. Waraysi haya xaaladihii aan isugu nimidna waa falanqayn dheer ka bacdi waxaanu isla afgaranay inaan wixii la qaban karo la qabto, hay-aduhuna ay maaragtay dib isugu laabtaan oo wixii ay deegaanka iyo dalka qaban karaan. Xaaladda ugu dheer oo laga hadlayo waxay ahayd biyo la-aanta iyo abaarta hadda soo wajahday. Awalan Ilaahay baan su-aalaynaa Ilaahay inuu dadka abaarta ka saaro. Ilaah baa wax quudiya, quudintooda iyo arrimahooda Ilaah baa maamulee, wax khayr laa la siiyo insha Allahu. Hay-adaha degan deegaamada Galmudug oo ilaa 8 hay-adood ka kooban, yani waxaan isla sheegnay inay arrimahaas haddii la yidhaahdo bal wixii laga qaban karo ay gadaal isugu laabtaan. Hadda arrimaha kalena aan dib isugu soo noqon doono annagoo maamulka dhinacyadiisa kalena arrimahaas aanu iska wareysan doono insha Allahu. Ujeedkuna wuxuu ahaa inaan bal u gudbiyo ka gobol ahaan dhibka dhibaatooyinka ka jira abaarta iyo biyo la-aanta iyo xoolihii ceesha soo gaari waayay, iyo inaan warbixintaas siiyo, waana kala qaadanay.
Mana ahan markii ugu horeysay ee kulan ay wada qaataan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha samafalka ka howlgala deegaanada Galmudug, kaasoo inta badan waxyaabaha ay isla meel dhigaan mas-uuliyiinta aysan noqon kuwa hirgala. Safiye Shaqce, TV-ga Royal, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen isku shaandhaynta uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyaga oo sidoo kalena dhaliilay wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ee iscasilay. Sida uu warbixintan inooga soo diray magaalada Gabiley wariyaheena Zakariya Raage.
Waxgaradka uqaasha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo qaar ka mida golihii hore ee deegaanka Gabiley, mas-uuliyiin xil hore uga soo qabtay degmada Gabiley ayaa waxa ay dhammaantood madaxweynaha ku hambaliyeeyeen Isku shaandhaynta uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxa ayna hambalyo u direen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyagoo dhaliilana u soo jeediyey wasiirada iscasilay.
Iskugu nimidnay inaan taageerno go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaatay ee sharafta leh. Meesha cid gaara looma xidhno, koonto maaha, xilku waa meerto. Ninka xanaaqayna waxaan leenahay, war waa mandeelaheeni, ninkani aa ka xanaaqin.
Maantaan u aragnay inuu madaxweyne wax ka go'an yahay oonu ku taageerayno cidda timid iyo ciddii la bedelo. Waxaan leenahay sunnaha dowladnimo waxa weeye waa isbedel, saasaan taageersanahay.
Inuu khibrad badan ka faa'iidaysto afarta madaxweyne la soo shaqeeyana way ahayd, inuu hal wasiirnimo ka sarreeyo doonana way ahayd, laakiin wuxuu ka faa'iiday waan iscasilay. Waxaynu ogeyn Daahir Rayaale Gahay oo maalintuu iscasilay oo cambaareynaya. Maanta waxaynu ognahay inuu Siilaanyo intuu iscasilay cambaareynayo. Ka berrita qaadan doono, adna taasaa kuu taallay, ogow. Waxaa kaloo hambalyanayaa mujaahidada Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka waxbarashada kusoo guulaysatay.
Shaqeeyo shaqadiisii. Qofku u arko inuu qofkaas shaqada gaabiyo u bedelayaa, qofku arko inuu kordhinayo uu isagaa dooranaya. Madaxweyne, aad baa kugu mahadsan tahay. Waxaan kaa sugaynay muddo fara badan ayaa lagaa sugayay shafar noocaan. Waxa isbeddelka ka duwaya horta isbedeladii hore kale maaha. Waxaa taabatay gunti dheriga dowladda. Waxaan kuu sheegin, waxaan ku tashaana inaanu la soconno, inaan garab soconno, inaanu taageero. Waxaan gaar ahaan u taageerayaa wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka qorsheynta, wasiirada tayada leh.
Fashalkaa uu sameeyey, gaar ahaan wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah qof aad iyo aad u qiimo badan oo waxbarashadiina heerka gaadhay aad ogtihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dadweynaha reer Gabiley, gobolka iyo degmada iyo shacbiga iyo gaar ahaan golaha deegaanka uga dareemayaan in deyrkii Baarliin u dhexeeyey xukuumadda iyo Gabiley u dumay.
Waa Gabiley weli ma dhowa. Madaxweynuhu hadduu Gabiley doonayo, hoos ha u daadego, hoos oo ilaa Gabiley ha gaaro, quranka iyo meesha waxa yaalana ha soo ogaado.
Waraxmatullah. Maanta waxaan isku nimid inaan hambalyeyno madaxweynehena iyo wasiirada uu soo xushay. Waxaan aada ugu hambalyeynaa madaxweynaha wasiiradu kala bedelay iyo isku shaanaynta uu sameeyey. Waxaan aada u hambalyeynaa wasiirada waxqabadkeygii horena u aragnay ee waxbarashada ahaan jirtay, maantana maaliyadda.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa ama aada u taageeraynaa haddaan gobolka Gabileynahay, taageero buuxda in la hortaagannahay isbeddelka madaxweynuhu sameeyey.
Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Waa kii shalay talinayey, waa kii dalka haystay, waa kii idin doortay. Ma fiicna ka daba hadalka madaxweynaha. Nin kasta oo ummaddan u shaqaynayo idhaahdaa waan iscasilay amba waan ka tegay shaqadii, ha ogaada kolka hore lafiisa u shaqaysanayay. Laakiin ciddii ummadda u shaqaynaysaana ummadda u saaraysaa, ciddii lafooga u shaqaysanaysaana waa iska tegaysaa. Waxaan hambalyo u diray wasiirka maaliyadda iyo dhammaan xubnaha kale la magacaabo.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya xirfadaha kala duwan ee Soomaalida Finland ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Helsinki ee xarunta dalkaasi, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Bashiir ow Maxamed oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay ururka dhallinyarada Kanaba ayaa lagu soo bandhigay buug ay ka turjumayso 15 qof oo dhallinyaro ah, kuwaasoo iyagu bartay xirfado kala duwan, waxaana ay wax ku barteen waddanka Finland. Buuggani waxaa soo qoray oo soo diyaariyey ururka dhallinyarada Kanaba, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha dowladda, ururo iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaalida Finland. Agaasimaha guud ee ururka dhallinyarada Kanaba, Cabduqaadir Nuur Axmed Hadaafow, ayaa inoo soo koobaya warbixintaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale xirfadlayaasha iyagu lagu soo bandhigay buuggaasi oo ka mahadcelinaya dadaalka ay muujisay ururka dhallinyarada Kanaba. Warbixintaasi oo dhammaystiranna waxay u dhacaysaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc buugga maanta lagu soo bandhigay aan ka shaqaynaynay labadii sano ee lasoo dhaafay, oo aan aada isugu taxallujinaynay in lagula dagaalamo cunsuriyadda iyo midabta koorka iyo nacaybka dadka ajaanibta ah loo hayo, gaar ahaana Soomaalida ku nool waddankan Finland. Sida la wada ogsoon yahay, waddankan dad fara badan oo bulshada Finishka asalka ah waxay noo hayaan wanaag fara badan.
Horumarna way nala jecel yihiin. Waxaan ugu talagalnay marka buuggan inuu qeyb ka qaato la dagaalanka cunsuriyadaas iyo midabta koorkaas, islamarkaana loo muujiyo bulshada waddankan asalkii loogu yimid in aan qeyb buuxda ka nahay, dadkii halkan ku barbaaray ee wax ku bartay inay shaqaystaan, noloshoodu ay dabartaan, islamarkaana ay iyagu yihiin dad role models u ah dadkooda kale, islamarkaana uu horumar ka samayn karo noloshiisa, qeyb buuxdana uu ka noqon karo bulshada Finishka ah. Sidaas daraaddeed dadka kale ee Finishka ahna dhinaca kale iyagana waxaan u sheegaynay inaynan inagu ahayn dad losers ah, aynu nahay dadkii soo guuray halkan markay yimaadeen qayb rasmiga ka noqday, dad waxbartoo fara badan aan leenahay. Dabcan wuu kooban yahay ama way kooban tahay inta qofood aan wareysanay, laakiin waxaan rabnay inaan tusaale uga soo qaadano oon u sheegno in dadkeenu dad wax badan oo waxbartay inay leeyihiin, dad horumar sameeyay inay leeyihiin, meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan. Waxaa ku jira dhakhtar baa ku jira dadka la wareystay, waxaa ku jira dhalinyaro ka shaqeysa xafiisyada socialka, baarlamaanka wadanka, dad badan oo kala duwan baa ku jira oo dhinac kasta ah, injineeraa ku jira. Marka way fara badan yihiin Soomaalidu, runtii qeyb weyn bay ka tahay bulshadan marka laga fikiro dadka ajaanibta ah ee soo guura, waana horumar lagu faani karo lana higsan karo marka loo eego ajaanibta kale. Innagoo hadafkaas ka duulayna ayaan buuggan samaynay, mashruuciisana aan xoogga saarnay, labada sano ugu dambeysana aada ugu mashquulsanayn. Maantana sidaad arkayseen bandhig buugga lagu soo daahfurayay ayaan samaynay oo dad fara badan ay kasoo qayb galeen, wasaarada kala duwan ay kasoo qayb galeen, hay-adaha waddanka kala duwan ay kasoo qayb galeen, bulsho kooban oo bulshada Finnish Soomaalida halkan deganana aan ku casuunay. Alxamdulilah, si wanaagsan buu mashruuc inoogu dhammaanaday, meeshaas baan ku gabagabaynay.
Marka hore aad baad umahadsantihiin. Anigoo ah Xildhibaan Faysal Yuusuf Cabdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Kanava ry oo isku keenay kuna fikiray inay soo diyaariyaan amba wax ka qoraan si bulshada Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland dhalinyarteeda loo dhiirigeliyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Nawaal Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ku noolahay wadanka Finland. Maanta waxaan kasoo qeyb galnay xalfadan ee Kanava qabatay. Waxaan kamid ahay dadka ku jira 15-ka qof ee laga qoray xirfadooda lagu sheegayo. Waxaan bartay kalkaalinimo, kalkaaliye, waxaanan ku takhasusay qeybta horumarinta caafimaadka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Ismaaciil. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii buuggan laga qoray. Marka waxaana buuggan ay soo qaban qaabisay ururka Kanava RU. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Kanava RU. Waxaan u arkaa inuu yahay mashruuc guulaystay.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan isugu nimi meeshan lagu bandhigayo bawaagtan lasoo daabacay ee Kanava RU ururka la dhaho uu soo daabacay. Buuggan waxaa ku jira 15 qof oo dhalinyaro ah oo xirfado kala duwan bartay. Markaas buuggan ujeedadiisa waxay ahayd in dhalinyarada Soomaalida ee dalka Finland ku nool in ay helaan role model.
Waa Ilaahay mahadiis hadday Kanava maanta soo saartay 15 dhalinyaro ah oo xidig u ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Waxaan leeyahay mar labaad mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin Kanava.
Maxamed Bashiir oo Maxamed, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Helsinki, Finland.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaanna waa telefishinka Royal, istuudiyihiisa magaalada London. Haatanna waxaa idinku soo maqan warar kale oo dheeraya.
Waxaa goodhaweyta soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo guddidii Somaliland u qaabilsanaa wadahadalka Soomaaliya ee ka soo laabtay magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Wafdigan ayaa markii diyaaraddii siday soo cagadhigatay gegida diyaaraduhu ka hadaanay Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana si diiran ugu soo dhoweeyey boqolaal dadweyne oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Intaasi kadib soo dhoweynta wafdigu ay la kulmeen oo ahayd tii ugu miiqaamka sarraysay kasakow, waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna hogaamiyaha guddida u qaabilsaneed wadahadalka Soomaaliya faahfaahin uu warbaahinta ka siiyey natiijada kama dambaysta ee kala soo noqdeen wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida joogtada uga socon jiray magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga.
Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad iyo aad qiimaha weyn u leh ee dareenkeenna gelisay iyo waxa ka muuqda oo dadka Somaliland ku yar iyo ku weyn maanta uu meel uga soo wada jeedo qadiyadda Somaliland. Somaliland iyo gooniisutaaggeedu, sidaynu inta badan idhaano ama goor kasta dhinaano, waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan Inaan annakoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, ayay shan xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaa Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay. Kii hawada iyo kii kaleba ismaannu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayiin dembiilayaal. Dad caynkaasoo gacankudhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karro. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin oo dadkaasi ku jiraan.
Su'aalo kooban oo warfidyaenadu goobtaasi ku weydiiyeen islamarkaana si baahsan wasiirku uga jawaabay kadib waxaa loo soo gelbiyey islamarkaana laga soo ambabixiyey garoonka diyaaradaha Cigaal. Soo dhoweyntii ka daran ayaa mar kale wafdiga ku habsatay. Iyaguna wafdigu lug la soo dhex maray boqolaal dadweyne ah oo ku labisan calanka gaarka u ah Somaliland, luxayeyna caleemo qoyan. Waxaanay wafdigu goobtaasi dadweynihii tirada badnaa ee ku sugnaa hareeraha waddooyinka ay xog ka siiyeen natiijada ay kala soo noqdeen safarkooda. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr. Cabdi Awdaahir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo hadalka iskaga daba maray ayaa kelmado kooban goobtaasi ka
Kaa idinka muuqda annagoo matalayna, annagoo xasuusan wixii loo soo maray jidkii dheeraa ee bulshadeedu ku soo tacabtay ee ku soo dhinteen wakhtigii dheeraa, annagoo dareenkaa hayna oo qalbiga ku hayna ayaanu idinku matalaynaa oo nidhi diidnay, annagaa nidhi diida, annagaa diidnay haddii dadka reer Somaliland.
Waxaan taa ahayn oo aanu qabanaynaa ma jirto. Shacabkana
Sidaa maqasheen, waxaanu gaadhnay go'aan, go'aankaasoo ah inaan Somaliland si ciyaara u hor fadhiisan doonin niman Somalilaanda oo ka socda Xamar. Maanta soomaanaan qaadan sidaa guddoomiyuhu sheegay ictiraafkii se, laakiin waxa weeye maanta waddadii ictiraafka aynu ku gaadhnay yaa dowladda iyo shacabkeeda isku midaysan hayaan.
Kasokow soo dhoweynta dadweynaha waxaa sidoo kale ku lamaanaa ciidamada kala duwan ee u qaabisan Somaliland ee dhinaca baamboyda, kuwaasi oo astaanta Somaliland caanka ku tahay goobtaasi ka tumayey. Soo laabashada wafdigan ayaa ku soo beegmaysa xilli wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Soomaaliya uu hakad galay, islamarkaana labada dhinac ay ku soo kala kaceen kalfadhigii toddobaad ee ka yeelan lahaayeen wadahadalkii u soconayey, iyadoona soo dhoweynta maanta wafdigu la kulmeen ay noqonaysa tii abid ugu ballaadhnayd oo wafdi ka tirsan Somaliland oo dib ugu soo gadaal noqda magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo marka laga yimaado wufuudda madaxweynaha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ayadoo weli shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe oo ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maantay mar kale waxaa heshiis kala saxiixday beelaha dega deegaanada Ceelgaras, Ceel Lehlay, Cadaado iyo Godinlabe iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Waxaana heshiiskooda goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Galgaduud, odayaasha ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta, bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, maamulada degmooyinka iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyntii ayaa qodobadii lagu heshiiyey waxaa akhriyay Cabdulaahi Cabdi Kulmiye oo ka tirsan ergada dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb ee shirku uga socdo.
Waxay ku heshiiyeen inay dhammeeyaan dhibaatooyinkii ka dhex dhacay shakhsiyaad ka kala tirsan labada beelood, naf iyo maalba, xalkoodana looga dambeeyo guurtida, cuqaasha, culummada iyo labada beelood iyo maamulka dawliga ah ee ka dhismi doona Mudug iyo Galgaduud. 3, waxay si xurmo leh ugu baaqayaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee shirkan dib u heshiisiinta ka soo qayb galay ay ka heshiiyaan wixii khilaaf ka dhex dhacay si loo gaaro hannaan dowladnimo oo dadka wada gaara. 4, waxay si gaar ah ugu baaqayaan jaaliyadaha ku abtirsada labada beelood Inay xoojiyaan islamarkaana dhiirigeliyaan heshiiska iyo midnimada ay wada gaareen labada beelood ee walaalaha ah oo madashan fadhisa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay laba ugaas oo kala matalaysay beelaha halkaasi ku heshiiyey, iyagoona dhammaantood isku raacay inay ka gudbeen marxaladihii soo dhex maray labada beelood oo wada dega gobolka Galgaduud.
Wax walba waxaan ka hormarinay maamulka heshiiska beelaha meesha isugu yimid, gobolka in horumar laga gaaro, in maamul goboleed la dhisto, inaan isku filnaanno ayaan wax walba ka hormarinay. Insha Allah waana la gaaraa. Hal mid kale haddaan ku darsado.
Waan heshiinay, si dhab aan ku heshiinay, si dhaba aan ku heshiinay. Waxaa naga maqan irga un waxaan nahay maaragtay meesha joogto oo ma garatay aan wax walba wadanay. Wixii annagu aan isla gaarnay, waxaan rabnay saaka inaan gabdho iyo fardo inaan isweydaarsano.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirguddoonka shirka noo daadihinaya ee runtii sida aad iyo aad u qiimaha badan noogu daadihinaya ee mar walba brogaraamkiisa noo hayana waan u mahad celinayaa. Mas-uuliyiinta sarsare ee heer qaran ee nala joogta ee hawsha noo daadihinaysana iyana waan u mahad celinayaa, iyo dhammaanba kuwa degmooyinka. Intaas kadib, waa runtii arrintaani waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo, soo dhoweeyo labada beelood ee halkan ku heshiiyey maanta ee si farxad leh shirweynaha hortiisa isugu gacan qaaday, alla dartiis u heshiiyey, oo dorasay maanta wixii ka dambeeya inaan dagaal dhexdooda ka dhici doonin.
Tan iyo markii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay isugu yimaadeen ergooyin ka kala timid gobolada dhexe, islamarkaasna ay u yimaadeen sidii loo heshiisiin lahaa beelaha dega gobolada dhexe, ayaa waxaa heshiisyadaasi ka soo baxayay heshiisiinta beelaha, iyadoona maalin kasta ay heshiiyaan laba beelood oo dega gobolada dhexe, islamarkaasna ay isla gartaan inay ka gudbaan marxaladihii soo maray 23kii sane ee lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Wacbuudhan ayaa waxa ay ku dalbanayeen in lagu bedelo booskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Xildhibaan Cumar Furdug Qaasim Cali Nuur oo ay yihiin qaraabo dhow. Xildhibaankaas oo ku geeriyooday hoteelka Central ee magaalada Muqdisho ayaa odayaashan waxa ay soo jeediyeen in xilkaas la siiyo Qaasim Cali Nuur oo goobta goobjoog ka ahaa. Odayaashii iyo waxgaradkii ka socday beesha Wacbuudhan ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Tuuryare Cali Dhagnaas oo ka mid ah salaadiinta beeshaas.
Cumar Cali Nuur oo geeriyooday, Allah u naxariisto aan leenahay, horena waa u dhahna, haddana waa leenahay, oo xil qaran haayay, beesha Wacbuudhan Abgaalna u haaya si qaasa, oo xilka Soomaaliyeed hadday qaybsato qaybta ou haaya Wacbuudhan Abgaal si qaasa u lahaay, xildhibaanada Wacbuudhan Abgaalna ximinka ahaay, wakhtigiis yaa dhammaaday, Allah u naxariistaan leenahay. Wixii aan iskugu nimidnay waxa waaye ununkoo ku kala maqnayn kuna kala raaricin, towfiiq ku ah in aan ku wareejinno xilkiisi walaalkiis la dhashay asiga oo da'di ka yareedahay oo la yidhaahdo Qaasin Cali Nuur ayaan u dhiibannay xilkii haddii aan nahay beesha Wacbuudhan Abgaal. Xildhibaannimadii oo nagu matelayo baarlamaanka Soomaaliyeed qaranka xibin uga ahay, saacaddan laga bilaabo waxaan ku wareejinay Qaasim Cali Nuur. Sidaasaan u sheegaynaa dowladda sare, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa in allaale inta arrintaasu qusaysoo dhan, saasaan u sheegaynaa.
Ayay ummadda gaar ahaan beeshow ka yimid sidii laga yeeli lahay ayaan isugu nimid. Waxaa noo soo gudbisay haddaan nahay beesha Wacbuudhan Abgaal, beesha Galmaax Yoonis oo isku raacsan ayaa noo soo gudbisay, unan annaguna waa ka guddoonnay. Waxayna noo soo gudbiyeen walaalkiis Qaasin Cali Nuur. Sidaa darteed waxaan leenahay xilkii uu qaranka u hayay haddaan nahay khaasaan beeshi uu ka yimid waxaan u dhiibannay walaalkiis.
Odayaashii ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Xasan oo ka mid ah odayaasha ugu caansan beesha Wacbuudhan.
Haayay ummadda, gaar ahaan beeshow ka yimid, sidii laga yeeli lahay ayaan isugu nimid. Waxaa noo soo gudbisay haddaan nahay beesha Wacbuudhan Abgaal, beesha Galmaax Yoonis oo isku raacsan ayaa noo soo gudbisay. Unan annaguna waa ka guddoonnay, waxayna noo soo gudbiyeen walaalkiis Qaasin Cali Nuur. Sidaa darteed waxaan leenahay xilkii uu qaranka u haayay, haddaan nahay khaasaan beeshi uu ka yimid, waxaan u dhiibannay walaalkiis.
Salaadiin iyo waxgarad kale oo aad u fara badan ayaa sidoo kale kulankaasi khudbad ka soo jeediyey.
Xildhibaankayni qaaliga ahaa ayuuna dhaafay oo ahaa ninka la yidhaahdo Cumar Furdug, koofaartiisu aheeda koofaraggiisa kama herto, ayaan ka tacsiyeynaa. Jinnadi Allah ka waraabiyo, ununkana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Intaa waxaa dheer, sidii caadada aheeday kaalintii ayaa buuxin u baahan. Hadday u baahan tahay waxaan dhahnay yaa ku habboon, yaa le Wacbuudhan Abgaaloon kala maqnaynin. Maanta wuxuu go'aansaday nin ku habboon oo u qalma, xildhibaankiina la dhashay, oo ilintii waa nagu wada taallaahe ee maaragtay gogoshiya inaanu xildhibaannimadisiinu unuka Wacbuudhan Abgaala ayaan halkaan u fadhiisanay, kumana kala raaracno.
Si kastaba kulankan maanta ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Wacbuudhan magaalada Muqdisho ayaa yimid kadib markii uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Central Cumar Furdug oo ahaa xildhibaan ka soo jeeda beeshaas, waxayna la doonayaan Qaasim Cali Nuur, waxayna ka dalbanayaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay fududeeyaan baaqa ay maanta jeediyeen. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi Britain iyo ciyaaraha ee Kickoff uu noo soo jeedinayay wariyaheena Saalim Salaad Dhoore ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii telefishinka Royal oo aan anigoo Maxamed Yuusuf idiin soo jeedinayay. Aniga intii kale ee warka igala qayb gashay dhammaantay oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.